Waxaana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkan waa Shamise TV. War degdeg oo haatana soo gaaray ayaa sheegayeen madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh safar ee si weyna loo qariyay xogtiisa uu ku tegay dalka Kenya. Xogaha aynu ka helino safarkiisa Kenya, kulamada oo la qaatay madaxweynaha dalka Kenya, xubno ka socda wakiilada saaxiibada Soomaaliya ayaa la sheegay inay xilligani si weyn madaxweynaha ugu sheegeen Soomaaliya in loo jiheeya doorasho inay tahay qasab, inaysan intani in ka badan aysan si weyn usii dhowri karin khilaafka mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Xasan diidmadiisa qayaxne ku aadan doorasho xilligani loo dhan yahay oo dalka ka dhacda, awaamiir iyo sidoo kale amara xilligani aan kalabasha lahayn ayaa Xasan la duldhigay. Xogihii ugu dambeeyey kulamada Nairobi ee Xasan waan idin haya. Magaalada Muqdisho intuusan ka bixin madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday xaflad ayuu u qabtay Sheekh Aadan Madoobe. Waxaa si weyn halkaasi Xasan ugu muujiyey xilligani sida uu doonayay inuu u jiheeyo iyo sidoo kale sida uu doonayay xilligan inuu meelmar uga dhigo doorashadii dooda badan ay haraysay ee magaalada Baydhabo. Mucaaradka iyo sidoo kale reer Koonfur Galbeed gebi ahaan bay si weyn iskugu raaceen inay tahay waxba kama jiraan. Sheekh Aadan Madoobe ayuuna Xasan si weyn ugu ammaanay. Fariin ayuu u diray mucaaradka. War uu ka sheegay magaalada Muqdisho Xasan ee ku saabsanaa inuusan isagu hub iyo sidoo kale qori midna isticmaalayn, cidina aan looga baanan inay ilaalay iyo sidoo kale xilligan hub fara badan ay ku qaadato magaalada Muqdisho waxba kama jiraan noqday. Madaxweynuhuna isaguna si caada fariin kasoo baxday ugu beenteeyey. Maxaa ka jira in magaalada Muqdisho saacada ay u xirnayd madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, xilli fariintaasi uu sheegay markii uu ku wajahnaa dalka Kenya? Dhanka kale, mucaaradka dowladda Soomaaliya si adag ayay uga hadleen madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday iyo sidoo kale xilligani kulamada Nairobi iyo weliba sidoo kale ee fariimaha kasoo gaaraya ee madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda khilaaf ee Soomaaliya oo muuqato dhanka doorashadani dhinac u badatay iyo sidoo kale Xasan oo aqbashan doorashadanu dib ugu laaban doono magaalada Muqdisho. Xogaha oo dhammaystiran ayaanu soo koobi doonaa. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh ayaa si toosa ee safar aan loo shaacin ee si weyn sidoo kalena xogtiisa la qariyay ku tegay dalka Kenya. Madaxweynaha ayaa la tilmaamay inuusan safarkaasi ahayn miduu isagu si weyn xilligan usoo hogaamiyey sidoo kale qorshe dhankiisa ka yimid. Xogtu waxay intaasi ku daraysaa inuu yahay qorshe ay si toosa xilligan madaxweynuhu ugu sheegay wakiilada saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Kenya ee William Samoei Ruto, oo la tilmaamay inuu isagu uu ahaa ninka sida weyn kulankan agaasimkiisa iyo sidoo kale qorshihiisa uga shaqeeyey. Waxaa la tilmaamay Xasan in fariin uu keliya loo soo diray, laguna sheegay in magaalada Nairobi shir uu ku leeyahay, si deg deg inuu Nairobi usoo gaaran ay qasabta. Halkan waxaa la tilmaamay in madaxweynuhu si deg dega ku tagay magaalada Nairobi. Naivasha Hotel ku yaalo oo ah mid lagu nasta ayaa la tilmaamay inay kulamo xoogani ka dhaceen. Kulamada ayaana si weyn diiradda loogu saaray xaalka ee murugsana Soomaaliya, iyadoona Xasan loo sheegay qabashada doorasho degdeg ee xilligani dalka inay qasab tahay iyo sidoo kale doorashada xilligani la doonaya inay ka dhacdo magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaanba Soomaaliya inay tahay mid la doonaya in si weyn xilligani loogu soo gabagabeeyo xaaladda khilaaf iyo sidoo kale ismariwaaga siyaasadeed ee xooggan ee xilligani dalka ka taagan. Madaxweyne ayaa loo sheegay inay qasab tahay ka shaqaynta doorasho loo dhigay iyo sidoo kale hanaan doorasho xilligan hufan, si cad ayayna xilligan u diideen wakiilada saaxiibada Soomaaliya. Qorshaha iyo sidoo kale dooda qayaxna xilligani sida weyn madaxweyne Xasan oo la yimid ee ku saabsana dalka inuu ka qabanayo doorasho qofiicada. Waxaa la tilmaamay si cad loogu sheegay madaxweyne Xasan in doorasho qofiicada dalkan aysan ka dhici karin diiwaangelin guud oo xilligani lagu sheegi kara dadka Soomaaliyeed inta ay yihiin, deegaanadooda sida ay xilligan u kala degan yihiin iyo sidoo kale doorashadu xilligan inaysan ahayn mid ay isku raacsan yihiin maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, isku aragtina aysan ka ahayn. Arrimaha ayaa loogu sheegay inay xilligan yihiin kuwa aan marnaba xilligan munaasib ka dhigan, sidoo kalena aan cadeynayn in doorashadan ay noqon karto mid xilligan la isku raaci karo iyo sidoo kale mid cid kasta xilligan si hufan uga qayb qaadan karto. Arrimaha ayaana si weyn xilligan loogu sheegay Xasan inay dantu keenayso inuu si weyn xilligan ka shaqeeyo sidii doorasho degdeg ay uga dhici lahayd ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale sidii xilligan looga shaqeyn lahaa. Dhammaan arrimahaasi marka dhankasta laga eego waxay si weyn xilligan u muujinayaan dhaqaaqa iyo sidoo kale qorshaha siyaasadeed ee xooggan. Maalmihii ugu dambeeyana waxay muujinaysay dhammaan baaratyada iyo sidoo kale qorshayaasha sida weyn u muuqanaya ee intaba inay si weyn xilligan u keenaya qabashada doorasho loo dhan yahay oo degdeg iyo sidoo kale ka fogaanshaha wax kasta oo maanta dib u dhac iyo sidoo kale dhaawac iyo weliba fashil siyaasadeed xilligana ku keeni kara dalka. Xasan waxaa loo sheegay doorasho heshiis lagu yahay mid ay mucaaradku soo jeediyeen oo xilligana lagu sheegay inay tahay midda maran kasta markay ka fiirsheen wakiilada saaxiibada Soomaaliya xilligan u arkeen inay tahay midda ugu habboon inay xilligana dalka ka qabsoomi karto iyo sidoo kale qabsoomida doorashadaas inay maanta noqonayso mid si weyn haatan usii xogeysata saacadba saacadda ka dambeysa. Saad ayaana lagu sheegay Xasan doorashadaas inay tahay midda keliya ee maanta wakiilada saaxiibada Soomaaliya ay dhaqaale ku bixin karaan, laiskuna raaci karo, loogana gudbi karo dooda doorashada iyo sidoo kale inaysan marnaba suurtagal maanta noqon karin in madaxweynuhu sida isagu doonayo qorshihiisa doorasho aragtidiisa inta maanta meelmar ay ka noqon karto gudaha Soomaaliya. Talabada waxaa si weyn xilligana loo sheegay inay Xasani ku noqotay inuusan filayn amarka ee wakiilada saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Kenya ayaana si toosa la tilmaamay in madaxweynuhu saameyn xoogan ugu yeelatay. Xasan waxaa la sheegay inaysan isagu qorshaysnayn markii hore in doorasho degdeg ee xilligana dalka ka dhacdo, maweelo siyaasadeed oo xoogan inuu ku sameeyo maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe iyo sidoo kale weliba inuu si weyn uga shaqeeyo sidii xukunka kusii joogi lahaa. Laakiin waxaa si toosa loogu sheegay 3 bilood gudahood inay doorasho ka dhacdaa gudaha Soomaaliya inay qasab tahay. Taa ayaana la sheegay inay noqotay xilligani midda sida weyn u muujisay in madaxweynuhu uu nabar siyaasadeed iyo sidoo kale fashil iyo weliba wejigabax uu kala kulmay ee safarkiisa magaalada Nairobi, umana ahayn safar wanaagsan, iyadoona taasi la tilmaamay inay si toos u muujinaysay inay dhici doonto iyo sidoo kale mucaaradku ay muddaba sheegayeen doorashada noocaasi inay noqon doonto midda sida weyn laiskugu raaci doono. Si kastoo ay hataba amarada xilligana la duldhigay madaxweyne Xasan waxaa lagu sheegay inay yihiin isku soo duu. Madaxweyne ayaa la sheegay inuu wejigabax iyo sidoo kale fashil kala kulmay shirka magaalada Nairobi. Xasan kusoo laabashadiisa magaalada Muqdisho ayaana la tilmaamaya isagoo si weyn u xambaaray.
Xasan inuu si weyn xilligani gebi ahaanba u bedelay qorshihiisii iyo sidoo kale arrimihii doorasho ee muddooyinkii ugu dambeeyey isagu darawalka ka ah, laakiin dooda horeysay ee in si degdeg ay isu bedeli doonaan arrimahan iyo sidoo kale shirkan ayaana la tilmaamay inuu xilligani noqday mid gebi ahaanba lagu soo gabagabeeyey rajadii iyo sidoo kale murankii muddooyinkii ugu dambeeyey hogaanka waqtigiisu dhammaaday Xasan uu ka waday dalka inay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay. Runta ayaa loo sheegay in waqtigiisu dhammaaday, haddii uu diidana ay wakiilada saaxiibada Soomaaliya, sidoo kale dowladaha dariska oo ugu horeeyaan Ethiopia iyo sidoo kale Kenya ay ku dhawaaqi doonaan Soomaaliya inay xilligani gashay marxalad doorasho, in doorasho laga qabtana ay waajib tahay. Xasanna xilkiisu dhammaaday uusan jiri karin cid dood ka keeni doonta arrinta doorashada. Taa ayaana la tilmaamay inay noqotay midda xilligani soo gabagabaysay waayihii iyo sidoo kale qorshihii ee madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday muddooyinkii ugu dambeeyay uu sida weyn ugu taamay. Halka qodobka markaan uga gudubna, Xasan ayaa magaalada Muqdisho intuusan u ambabixin magaalada Nairobi waxa uu ku qabtay xafladuu si weyn ugu dabaaldegayey ee doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo, sidoo kalena laisku dayay bal in lagu xalaalayo doorashadii dooda iyo sidoo kale fashilka badan uu ka dhashay ee ka dhacday magaalada Baydhabo. Xasan ayaana la sheegay in doorashadaasi uu ku sheegay inay u dhacday si xor iyo sidoo kale xalaal. Xasan ayaana sheegay doorashadaasi in dadka reer Koonfur Galbeed ay ku doorteen Sheekh Aadan Madoobe, taasi oo la ogsoon yahay in Baydhabo wixii ka dhacay aan doorasho lagu tilmaami karin, iyo sidoo kale fashiladii waaweynaa oo laga dhaxlay intaba inay banaanka keeneen xaaladaha iyo sidoo kale fashilada xilligan xooggan ee dalka ka taagan. Yaan idiin hordhicina, waa kan madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan oo arrimahaasi ka hadlaya.
Nin ma xukumaayo, waqti hasaga dhuminina. Meesha ugu hooseyso, mustawaha ugu hooseeya xukunka iyo mustawaha ugu sarreeya inta ka dhex leh, dadka Soomaaliyeed qof ay doorteen ayaa xukumaya. Siyaasi maad tahay, xisbi aad. Keligiis qof taagan, keligiis, keligiis rag, keligiis rag siyaasi ma aha. Sheekh Aadan Maxamed Nuur waxaa doortay golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna waxaa doortay shacabka Koonfur Galbeed. Waxay wakiil ka yihiin shacabka Koonfur Galbeed. Codkii shacabka Koonfur Galbeed ee loo soo dhiibtay ayay ku doorteen. Siyaasadda qofaysan aan ka nimaado, siyaasadda aan ku dhex maamulno institutionka dhexdiisa. Institutionka markaan leeyahay, xukuumadda iyo sharci dejinta ma aha, xisbiyada siyaasadda. Siyaasad ma rabtaa? Haa, hal meelaad leedahay, xisbiyaad leedahay, xisbiga aad. Xisbiga noocaad rabto iyo mabaadida aad rabto ku salayso oo qawaaniintu ogoshahay, xisbiga aad. Xirfad maad leedahay? Haa, ururka dhakhtar maad tahay? Ururka dhakhaatiirta aad. Halkaasaa dhakhtarnimada iyo masaalixdeeda looga hadlaa. Beeraley maad tahay? Haa, ururka beeraleyda, maxaan ku irahda, odayaashiisa la yaqaana aad. Halkaasaa danaha beeraleyda yaa lagu hayaa. Macallin maad tahay? Ururka macallimiinta aad. Siyaasi maad tahay? Xisbi aad. Keligiis qof taagan, keligiis, keligiis rag, keligiis rag siyaasi ma aha. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed qarniga 21aad inay fahmaan nin keligiis tooxda ah waa ku soo dhibaatoonnay, waa ka nimiday. Soomaaliya waa inay ka gudubtaa oy ka graduate garaysaa, waa inay ka qaangaartaa, waa inay ka dallacdaa. Meeshayna inaan joogno macquul maaha. Dalka xisbiyo siyaasadeeduu aaday, xisbiyo siyaasadeedaa lagu soo tartamay, doorashaa lagu galay, waa lagu kala guulaystay. Dad ururadaas siyaasadeed ee xisbiyada noqon doona qaarkood ku soo baxay maanta ayaa mas'uuliyiin ah oo sharciyad haysto oo qof la magacaabay oo dikreeto lagu magacaabay aan ahayn. Horeyaan u sheegnay, waa ku celinayaa, waana ku celinayaa: dadka Soomaaliyeed qof aanay dooranin ma xukumaayo. Waqti hasaga dhuminina. Meesha ugu hooseyso, mustawaha ugu hooseeya xukunka iyo mustawaha ugu sarreeya inta ka dhex leh, dadka Soomaaliyeed qof ay doorteen ayaa xukumaya. Sheekh Aadan Maxamed Nuur waxaa doortay golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur. Ilaa degmadan dadka ku nool dantoodii degmadana waa taallaa, dowlad goboleedkana waa jirtaa, dowladda federaalkana waa jirtaa. Tii dowladda federaalkana waa usoo socotaa, way dooran doonaan. Degmo kasta saddex doorashay gashay ay geli hadday u dhiman tahay councilkeedii degmada inay doorato, golihii wakiilada ee dowlad goboleedka inay doorato, baarlamaanka federaalkana inay doorato. Degmadaas dadka degan degmadaas saddexdaas cod ayay bixinayaan. Sidaas daraaddeed dalkaani waxaa ka bilaabatay dhaqanka ah Dad ay dadku doorteen, hogaamiyaal ay dadku doorteen, in ay dadku amuurahooda, shu-uuntooda inay go'aan ka gaaraan. Waran cid doorata aanay jirin oo keligii boodayo, dhacayo, ordaya, oo dowlado shisheeye inta lacag ka soo qaato, lacagan qaybinaya, codadka waa gadanaya, dadka waa gadanaya dhahayo. Boqolaalka kun ee qof ee Koonfur Galbeed ka codaysay yaa lacag la gaaro, yaa lacag sii karo? Corruptionka meesha ku dhammaadana waa meeshaas, ogaada. Doorasho qof iyo coda waxay dishaa corruption ay dishaa, musuq maasuq iyo cod gadashay dishaa.
Warkaasi waxauu kasoo yaray madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan, iyadoo la ogson yahay Baydhabo dhaqaalihii badnaa ee lagu baxshay xildhibaanadii loo ogolaaday inay moobiladooda la galaan soona sawiraan warqadda ugu codeeyeen Sheekh Aadan Madoobe. Ciddii aan caddayn inay Sheekh Aadan Madoobe sawir warqadiisa kasoo qaadana aysan wax dhaqaalaha kulan dowladda waqtigeed u dhammaaday. Ururadii siyaasadda ee 12-ka ee ka qayb galay doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo oo sheegay in musuq maasuqa iyo sidoo kale waxa ka dhacay Baydhabo ay noqdeen taariikhda wixii ugu xumaa ee giiga Soomaaliya laga diiwaan geliyo. Intaba waxaa muuqata Xasan inuu iska indhatiray iyo sidoo kale inuu gebi ahaanba diidan yahay, sidoo kalena uu dafirayo xaaladda iyo sidoo kale tallaabooyinka iyo weliba falalka xilligan foosha xun ee ka dhacay magaalada Baydhabo. Laakiin Sheekh Aadan Madoobe mucaaradku xilligan uma arkaan hogaamiye la doortay, reer Koonfur Galbeedna xilligan uma arkaan hogaamiye la doortay. Intaba waxay u arkaan xilligan mid fashil iyo sidoo kale wejigaba xambaarsan, waxayna si weyn u aaminsan yihiin intaba inay yihiin kooxo iyo sidoo kale xilligan kuwa si weyn maanta u dhibaateeyey nidaamkii dowladnimada dalka. Reer Koonfur Galbeed dagaal ayaa ka soconaya Baydhabo. Sheekh Aadan Madoobena waa midka xilligan isaguba kasoo tegay deegaankii uu sida weyn uga arriminayay ee dowladdu xilligan Xasan ay u dhiibatay. Taasina waxay muujinaysaa xilligan fashilada ammaan iyo sidoo kale kuwa siyaasadeed ee cagaha la galan reer Koonfur Galbeed. Lafta Garan wuxuu ku sugan yahay Nairobi, kulamo ayuu la qaadanaya wakiilada saaxiibada Soomaaliya, sidoo kale cid kasta ee daranaysa arrimaha Soomaaliya, isagoona markaasi matalaya inuu yahay hogaamiyaha rasmiga ee Koonfur Galbeed la doortay. Qalalaasa siyaasadeed ayaana muuqata Xasan inuu cagaha u geliyo Koonfur Galbeed. Warka marka uu sheegay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday kadib, Nairobi ayuu u socdaalay. Halkaasina waxaa loo sheegay waxa uu ka shaqeynayo, sidoo kale doorashadu leeyahay mid dadweyne inaysan dalkani ka dhici karin iyo sidoo kale teendhadii Afisyoone xalaan ahayn inaan loo hayn, taasi oo la tilmaamay la filaya in saacadaha soo socda inuu aqbalay inuu shaacin doono laguna qasbay. Inta ayaan kusoo marina baahinteena qaybtan. Dawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo aragtidiina qaybta hoose waxaad noogu reebtaan. Bal sideed u aragtaan xilligani madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan inay maanta wixii in muddaa uu si weyn ugu dhibaateynaya dowladnimada iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed ay ka diidaan wakiilada saaxiibada Soomaaliya, laguna qasbo doorasho dadban oo xilligani si toos oo ka dhacda 3 bilood gudood gudaha Soomaaliya? Sida ayamanaan la kulantay dambe xiisa.